Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkee horteyda fadhido iyo bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishii sideedaad kow tahay in la iclaamiyo natiijadii imtixaanaadkii dugsiyada hoose iyo dhexe ee gobolka Banaadir, fursad ayay noo tahay annagoo farxadda la qaybsanayno dhallaankii imtixaanaadkaas ay u suuro gashay inay ka qayb galaan oo runtii ku guuleystay imtixaanaadkii. 31,000 aan u malaynaa inay aheeday iyo dhowr boqol ayaa gashay. Mar haddii si loo fiirsho, waa nisbadaasi ka badan ayay aheeday inay imtixaanka galaan, maxaa yeelay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa la sheegaa 4 malyan dad ku dhow inay ku nool yihiin. Waxay ugu yaraan ardada dugsi hoose dhexe gelaysa imtixaanaadka inay nus malyan ay gaarayaan ayay ahaaday, laakiin waxay ku tusaysaa duruufta jirta awgood ayaa ka reebay waxbarashada ka reebay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadaha soo socdo inay ka badnaato inta hadda noola soo gudbiyey, inay ka badnaataan rajaynaynaa, taasoo door muhiim ay ka qaadan doonto macallimiintii dowladdu ay shaqo gelisay oo imtixaanaadka laga qaaday. 1000kii macallin ee ku soo aada gobolkan Banaadir, waxaan rabnaa in laga dareemo sanadaha soo socdo isbeddel muuqda in laga dareemaan rajaynaynaa insha Allah. Sidaas si lamid ah iskuulaadkii dowladdu ay laheeday ay suuragal tahay in loo adeegsaday qaabab kale oo aan waxbarasho aan ahayn ama waxbarashadii loogu talagalay mid ka duwan loo adeegsaday, iyadana waxaan rajaynaynaa inay gacanta ku soo laabato gobolka Banaadir, inay kusoo laabataan rajaynaynaa. Haddii markaa macallimiintii iyo iskuulaadkii iyo wax badan iska beddelaan, waxaan aada iyo aada ugu quudaraynaynaa in ardaduna ay badan doonto insha Allah. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda 10ka wiil oo la yidhaahdo fakta hore galay ama cashrul awaa'il oo inta hore ka mid noqotay ee ku guuleystay imtixaanaadka. Waxaan la qaybsanaynaa hambalyada. Sidaasi lamid ah waxaan hambalyada la qaybsanaynaa dhammaan ardadii imtixaanka gashay iyo gaar ahaan kuwii ku baasay. Waxaa imaan doonta maalin maalmaha ka mid ah in iskuulaadkana la qiimay doono lana qadari doono si gaar ah iskuulaadka ku kala guulaysto, ardadooda ay ku guulaystaan imtixaanaadka iyo degmooyinkooda ayaa imaan doonta, waana lagu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka degmada Hiliwaa ee markii labaad ama sanadkii labaad kaalmaha hore iyaduna hadda ardadeedii ay galeen, waa ku mahadsan inaan leenahay. Iskuulaadka meeshaas ku yaallo ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Kuwa aan gelin kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad aan gelinna ama lalahay waa ugu liitaan la leeyahana, waxaan leenahay hurdada ha ka kacaano oo boorka iska jafaano. Madaarista iskuulaadku waa dhowr nooc. Qaar ganacsi loo furtay oo aan la kala jeclayn meesha ardayga uu soo saarayo qofkaani waxa uu mustaqbalka naqon doono iyo waxa uu geli doono, qaar aan ka fikirinaa jirto ka fikira keliya shilimaadka ay ka helayeen xilligaas, iyo qaar ka fikiro ardaygaani dhisidiisa iyo waxbarashadiisa ka fikiraa jiro. Iskuulaadka dhanka fiican u fikiro kuwaasna waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Kuwa businesska keliya u fikirana waxaan leenahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa uuna idinla xisaabtami doonaan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celsho juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen agaasinka waxbarashada, hadday ahaa lahaayeen macallimiintii imtixaanka qaadaysay, ciidankii ilaalinayey, macallimiintii imtixaanka diyaarisay, gaadiidkii ay adeegsanayeen, raggii har iyo habeen u soo jeeday sixitaanka imtixaanaadka. Waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba juhdigaas aad bixisaan ha idin siiyo, waana ku mahadsantihiin. Marka waa ku mahadsantihiin kulligiin kasoo qaybgalka. Waa jeclayna iyadoo intaan laga badan yaho ardadu nafirkeeda ay fadhido in maaragtay laisu yimaado, laakiin waa la xafladayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Xafladahaas ayaan ka wada qaybgeli doonaa. Marka waxaan leenahay guuleysta mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyadda aada qaadeenna Ilaahay idinla garab galo. Arday wax baranaayo waa mustaqbalkii masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qofka gacanta ku haysana dadka waa ka duwan yahay. Arrintaasina waxaan rabnaa in si aada iyo aada looga fikiro haddii Ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xildhibaankana waa u mahad celinaynaa oo runtii mar kastaba garab taagnaa, markii imtixaanka la qaadayana booqanayay. Sidaas si lamid ahna askarta ku soo dhaawacanto dagaalka lagula jiro khawaarijtana waa ninka gacanta ku haayo inta badan oo caafimaadkooda ka fikiro oo cisbitaallada geeyo oo qaarkood dibadda u qalqaaliyo oo qaarkood bukaanadooda daaweeyo. Waxaan leenahay xildhibaan, Soomaaliya way ku xusi doontaa, waadna ku mahadsantaan leenahay adigana dadaalkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbixin guud ee natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023. Maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf weyn u ah in uu maanta oo ah maalinimo Talaado ah, taariikhduna tahay 1da bisha sideedaad 2023, uu ku dhawaaqo natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Waa sanadkii afraad uu agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, iyadoo uu jiro koror tirada ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka sanadba sanadka dambeyso. Sanadkani waxaa imtixaanka u fadhiistay tiro dhan 31,372 arday oo imtixaanka ku galay 76 xarumood oo ku kala baahsan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 waxaa gudbay tiro arday dhan 30,873 oo u dhigmato celcelis ahaan 98% arday inay baastay, halka ardayda aan gudbin ay gaarayaan 535 arday oo u dhigmato celcelis ahaan 2%. Haddii tiradaas loo fiirsho jinsi ahaan, tirada gudubtay ee labka ah waxa ay gaarayaan 17,237 oo u dhigmato 55%. Dhadiguna waxay gaarayaan 13,601 oo u dhigmato 43%. Celceliskii haray ee 2% ahaa, gabdhuhu waxay ka yihiin 0.7%, halka wiilashuna ay ka yihiin 1.3. Tobanka kaalin ee ugu sareyso natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Ardayga kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir waxaa lagu magacaabaa Yacquub Maxamed Cadde Maxamed oo dhigto dugsiga Imaamu Maalik. Wuxuu ku baasay celcelis ahaan 97.5%. Ardayga labaad, Maxamed Cusmaan Cabdi Macow, Imaamu Maalik Oodweyne, wuxuu ku baasay 96.5%. Ardayga saddexaad oo gabar ah waxaa la yidhahdaa magaceeda Amal Cabduqaadir Maxamuud Kaahiye. Waxay dhigataa iskuulka Miima 2, waxayna ku baastay dhibco gaaraya celcelis ahaan 95.88. Ardayga afaraad, Axmed Maxamed Calisow Tooxow, Albayaan Yaaqshiid, wuxuu ku baasay celcelis ahaan 95.63. Ardayga shanaad, Ayuub Cabdiweli Cumar Nuur, Imaamu Shaafici Hoose Dhexe Hodan, wuxuuna ku baasay 95.38. Ardayga lixaad waa gabar, Xafse Bashiir Maxamuud Maxamed, iskuulka Giira, dhibcaha celceliska ku baastay waa 95.25. Kaalinta toddobaad waxaa wada galay saddex arday. Ardayga koowaad wuxuu noqonayaa Cali Cumar Cali Faqay, Jaabir bin Xayaan two waa dugsigiisa, wuxuuna ku baasay darajada 95.13. Waxaa isla kaalintaas la galay oo toddobaad Mustaf Salaad Cabdulle Xuseen, Daynile, dhibcahana waa 95.13. Waxaa isla kaalintaas toddobaad la galay arday saddexaad oo magaciisa la yidhaahdo Abuukar Maxamed Faarax Cali, Zubayr waa dugsiga, dhibcuhuna waa 95.13 celcelis ahaan. Ardayga kaalinta sideedaad galay oo gabar ah, Asmaa Xasan Aadam Diiriye, Taysiir International School, dhibcuhu ay celcelis ahaan ku baastay waa 94.88. Ardayga kaalinta sagaalaad galay, Maxamed Cumar Cabdi Xuseen, Ixya iskuulka la yidhaahdo ayuu dhigtaa, dhibcahana waa 94.63. Ardayga ugu dambeeya ee kaalinta tobanaad galay oo gabar ah, Sundus Cabdiweli Nuur Cusmaan, iskuulka Giire, 94.5 ayay ku baastay. Agaasimka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir waxa uu u hambalyo iyo bagaadin u dirayaa 10-ka arday, 10-ka kaalin ee kaalmaha hore galay. Sidoo kalena waxa uu u mahad celinayaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka, oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha, hay-adaha amniga, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada dhammaan.